Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Xubbi. Isku soo noqod wanaagsan. Seetiin xaaladiin, caafimaadkiina? Anaga waa fiicnana wadeen, alxamdulilah. Waa kaasaahe, isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo fadhigii cadaaye oo ilmaha naqaska lagu dhajiye maan dhahahe, aan rabaa inaan dhaqo. Already waa ka bixiyey, waa dhaqay, waa nadiifiyey, laakiin weli shaqada ma socotaa. Marooyinka markaa ka bixisay, barkamanka iyo meesha fadhiga markaa ka bixisay, qasaalada aan ku dhaqay kadib, maxaa ii hareeya? Kan derbiga, derbiga maa la dhahaa meesha lagu fariisto. Kan dhexda waaba la qaaday already, laakiin fadhi ahaanta meesha aan ujeeda cadcadaan rabaa inaan ka shaqeeyo, yaan si fiican u dhaqo. Waa kaasaa, soo socdaa idin leeyahay. Xoogaa loo baahan yahay maanta camal shaqaa sharale shahaada able. Waa fikirooya ani maalintaan kan soo dhiganayo muwaalnay, maxaa iga qaldanay? Wallahi saas ay tahayna hadda already bisha 10aad haddii la gaaro sanadaa deganahay gurigan. Bisha 10aad wax ma ka harin, 10kaas bilood. Wallahi waxaa loo maray in hadda lasoo dhigo, because mar walba waa ilaaliyaa, maasha Allah. Haddana ani alxamdulilah ilmaheyga wax madadaadiyaan. Dadka oo ilmo yaruura u joogaan, haa, maasha Allah, Ilaah u daaye, fadhi cad ma soo dhigan karaan. Ama ma ogi haddii sida ani waagaas u joogin, ama qolka fadhiga oo la xiraayo oo martida markay imaato le loo furay, haa. Laakiin qol oo aniga hadda qolkan wallahi marmar ilmaha way ku cunteeyaan, filnaa lagu daa, waxaa lagu fiirsaa maanta dhan. Marka saasaa ugu dhex jirnaa sagaashanka fadhiga. Fadhi maa la ilaalin karaa? Marka gabdhaheyga, maasha Allah, iyagana dad waaweyn waay. Marooyinkii aan taabtay xoogaa waxaa dhiman qabow qabow waaye. Marka waxaan dhahay meeshaan ii saarnaadaan, fadhigaana rabaa dhahay inaan ka shaqeeyo. Saasaa u rugaa ani. Wallaahi maalintan fadhigaan aan dhaqay dhabarkaa bay xanuunay 2 beri kadib. Saa u rugaan ku dhahay. Haddana chlorine ku shubaay markaan dhahay, gacmihayga hataa way iga jecjeceen wallaahi, because waxaan jeclay nadiif inuu noqdo, nadiif. Meesha aa ujeedid oomo iyo chlorine, funaano cadaa haystaa, haddana funaano cadaa ku tirtiraa. Wax cadow u baahan yahay maho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax saas ma leheen. Mar walbana maraan geliyaa, mar walbana waa ka taxadiraa, mar walba waa la ilaaliyaa. Meel yar wax ma ka gaarin horta, laakiin xoogaa yar gacmo gacmo iyo wax yar waa lagu tiirsanaa. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, wax yar waa dareemay inuu wasaq yahay. Marka waa kaasa. Laakiin inta ka horeysa weligiisa marada oo meesha fadhiga hadda meeshaas madow kii la dhigayo weligiisa ma ka bixin, mana dhaqin, waa tirtiri jirile. Maanta waxaas dhahay kulligiisa dhaqba macal barkaminkiisa. Waa kaasa, waa daale, bareegaa qaatay, muu jeedin, waa daale wallahi ladan been idiin sheegaaye. Xoogaa u fikiray ani le meesha tirtiri, haddana ilmaheyga iskuulay jiraan. Wallaahi naagta xuntuna igu kibirta, iga tagtay. Marka gurigaaga adiga gacan ku qabo waa naagta way kibirtay. Naagaha madowgana markay 2 sano ila joogto bacaawda, markay ku fahmaan gurigaaga iyo adig ku fahmaan, intay laba shaqo kale ee qabsatay teedii saddex ku tahay. Yaa ani waxaa la ii imaana already 11 saac, 10 saac galabna gurigay. Subaxdii saa usoo kacay ilaa iyo 10 saac wasaq mu ahaana, alaabta wasaq may ahaana, jikada saa u sugaay. Marmar waxay ku dhahay waa xanuunsan, isbitaala aaday. Beenteeda waay, because laba shaqey kasoo shaqeysa, way daashay, waqtigaa ku dhammaaday, gurigeeda aaday. Waa fahmay. Markii dambe waxaan dhahay, baay, wax makuu sheegaa? Socaan dhahay, aniba xoog waa qabaaye. Hadda already biyo nadiifkaas aa ujeedin, racsiska waaye. Marka naagta markay iga tagto, wallaahi gurigeena alxamdulilah, anaga dad waaweyn le waa. Gabdhaheygana maasha Allah, Ilaahay daay dad roon, ilaa shaqaale fiican ka helay, anagaa shaqaysana. Yaa gabdhaha tooka tooka naftirkooda shaqada in la baro way fiican tahay. Gabdhaha beri guriga yeelanayaan, gurigooda inay nadiifsadaan. Wallaahi maanta haddii la dhaqo, la tirtiro guriga dhan, musqulaha la dhaqa, 2 beri waa haaqeyna. Maalin saddexaad haddana dhulka tirtireyna. Maxaa naga galay? Maalin kasta ma tirtireyno. Been cilmi shaydaan waaye, because wax wasaqeynaya male. Maanta haddaa si fiican aa u tirtirtid, beri iyo berida maxaaqan kale maradana, haddana berideed biyaha soo diyaarso waaye. Ma fahanteen? Qof walba meeshuu ka gaaro oo shaqada ka qabsanaya. Qof alaabta dhaqaa, jikada nadiifina, qofna guriga. Beri qoftii maanta guriga tirtirtay jikada, tii shalay jikadaad guriga. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay gabdhaha noo daayo. Qof gabar u joogtan ilma arkaayo. Gabdhaha Ilaah noo barakay, inta haysta Ilaah u barakay, inta haysan Ilaaha siiyo. War fadhigaa ma dareemaysiinaan ku dhahay, saa u cadeey, saa ka dhig, ani lee dareemaa isoo ahay. Ilmihayga taa markay soo gaxo, hooy khataraa ka dhigtay, dhaafaa dhabarkaa i jabay, ma nooli, cawada ii daliiga aa ka dhacday. Marka saas ani waxa daa sameynaya min jad, yacni min kulli shay, yacni inaa waxaan jeclay sida ugu fiican u nadiifiyo. Daahgana mar horaan furay, roogi cadaay mar horaa la qaaday, waxaas dhan waa la dhaqay. Kuwaana hadda waa kala bedelay, gadguduudaa soo socdo insha Allah. Waa fariistay, marooyinkaa gashanaya, barkamanka yaryar. Yaa waa kaasahe. War shaqaa sharaf leh, shaxaada eeble. Marka dhahay beema waa shaqaysanaan ku dhahay, habeen nafsada dhana ii furmaysa, nafsada aa kuu furmaysa markaa waxaaga nadiifsatid oo gurigaaga dhaldhalo kuu yahay.
Ani khaasatan wallaahi baahi aa ii dhaanta guri wasaq intaa dhex fadhin lahay. Yaa adduunka wasaqa uu necba wax siisiya lugteeda hadday wax yar soo taabtaan ma jecli. Marka waa kaasa, alxamdulilaah. Ilaahay xoog ha noo barakeeyo wax lagu shaqeysanayo, lagu dhaqdhaqaaqayo caafimaadku waa caafimaadka. Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Nin walba caafimaad wax qabsan kara, ma qof xanuunsan wax ma qabsan karo, ma fahanteen? Caafimaad taam Ilaah hana siiyo. Dembigeena, dembi waalidkeena Ilaah ha dhaafo. Nin walba muraadkiisa Ilaah u sahlo. Qof walba wax le niyadiis ku jiro ku haminaya, Ilaahay wax walba oo kheyr ha noo saqaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa loogu shaqeynayo, saas aa loogu shaqeynayo, ma fahanteen? Ninkan oo isoo khiyaan, wallaahi been idin sheeg. Barka markaa saa loo geli geesahan dhan waxaa waaye marmaraa ku jirto inuu suufka bahasha madooda dhexdeeda buuxiyo ma rabna. Bahasha madooda dhexdeeda ma buuxdo, bajaq bajaq waaye. Markaasa markuu soo gelinayo oo suuf geesaa iigu markaan bixinayo arkay, hadhow arkaysa markaan gelinayo sidoo asi iigu soo geliya nin u geliy si ay barkinta ay u taaganto. Maxaa sameynaya oo khiyaanay, laakiin anina xubbi ahay maka harayo wallaahi. Fadhigiisa ugu tagaan dhahay, khiyaanaloo taan dhawaryaa. Masar way mogtahay, Masaarida af mansheer waay. Wala yahimak yaa Zahra, min cayuuni tinteen, تعالي بان نصلح لك مرة تاني، جيب ما في مشكلة. Yaa markaas hadda soo celi, waa ku habeen. Maxay ii tare marka hore ma ii sameynaa dhahay, ha welwelin, yaa waa ku hagaaji. Mujeeda meeshaa marooyinka saane suufaa gelinaa. Waa u tagay, videona intaa ugu duubaa u geeyay. Waxaan dhahay khiyaano socotaa taan dhahay, wax mii hagaajinaa dhahay, wejina ma lihid, mar dambena wax makaa sameysanayo, customerna makuu keenayo. Yaa waa kusoo qa markaas u dhahay hindhaheyga yacni adaa kuu bixina camal, yani min cayuuni tinteen, hindhaheyga waa labada hindhood waa wax ku hagaajinaa, wala yahimaka, welwelin, keenso kulahaa. Marka haddana barkama aruurinaya meesha geynaa dhahay, iisoo diraan dhahay, nin hadda iisoo dir, guriga iigu sameeyaan dhahay. Marka khiyaano socoto waa nimankan wax hagaajinayo, lacagna way rabaan, waxna sidaa rabtid ma lagugu hagaajinayo. Marka alxamdulilah, hadda saasa uga gelinaa, mujeedin wallahi sidoo asi sameeya ani maxaa sameynaya. Markaan barkintaa madow aan soo bixina, waxaan arkaa suuf leh soo daadanayo. Maxaan leeyahay suufka intaa kima ileen meeshaan iigu cabeey ka warane, banaanka iisoo cabeey maan dhahay, balaaya ku dhacday. Intaasna idin sheegayo. Marka maasha Allah, hadda waa kaas. Ani see yeelahay barkinta inay adkaato ee taagantaa rabaa, saasaa uga geliya anina gees to gees waa ku geliyaan ku dhahay. Suufka dhan meel gooniyaa dhigta gees ah. Waa ujeedina fadhiga cadaantiis lagama sheekeyn karo. Caano geel waa caano geel. Yaa waa ka shaqeey, waa kaasa saasa ugu shaqeey. Kuwaan basiid waa, laakiin kuwa weynka aani gabadheeda ku feera jabaynaan ku dhahay. Markii la gelinayo, markaan bixinayn basiid eed, markii la gelinayo xoogaa waxaa rabaa shaqo, laakiin Ilaahay ii daayay gabdho i caawinayo, gabdho baari. Kuwaan waa kaasaa saasuu sameey, mujeedin dhinacan suufkaa loo jeedaa. Waa kaasaa suufkii waay meeshaan. Meesha kalena marada madowdaa saaran. Waa u tagay, iyadana maka aamusin. Waxaan dhahay waay asaas marka, laakiin tan waa iga dhaadhici. Wuxuu dhahay labada dhinac haddaa oo bahalkaas madowga oo sibax sibaxa kuu saaro, markii la fadhiisanayo fadhiga waa sibaxa. Wax saas iga dhaadhici adeer ma ogi. Alaa kulli haal waa soo ciijinaa dhahay, waan u tagaa taaganaa, ilmihayga u sheekeynayo. Waa xanaaqay markaa arkay, laakiin waa iga soo dhaadhici. Ani gabar hawaranahay aad tagnay waryaa, waxaan dhahay maxaa saas u sameys? Videoga u geey mogtiin. Ani ma naxaya. Wuxuu dhahay Zahra, hadi nafsik, أنا فهمك كل شيء، أنت ما تعرفي إيش فيكي، ليه معصبة؟ War mucasab maana, waa casabanaan dhahay, casaabtaada maxaan dhahay. Almuhim wuxuu dhahay haddii labada dhinac marada la geliyo sibax sibax wuxuu noqonaa, ma lagu fariisan karo. Marka saasaa u sameeyey, khalaasaan dhahay. Waa kaasaa hadda kulley haddii maradan cad saddexdoo sano iigu jirto, kursigay wuu qurxoon yahay, marada le ka bedelinaan taaganahay. Mar kalena makuu imaanayo, maya maya ma gurigaa lagugu imaana, waa lagu hagaajina wax walba sidaa jecesha. Hadda hadaa rabtid labada dhinac madow waa kuu saaraa. Almuhim ah waa kaasaa hadda shaqadiyaa socota gabadheedii ani ya saasaa u shaqeynoona. Saas geesahan bahalkan geesahan dhudhuubka la gelinayo ah xoogaa dhiba, laakiin waa gelin alultimo, waa ka shaqeyni. Yaa hadda saa u fadhiya, marka dambe waa la istaagaan ku dhahay, feer iyo laad iyo xaraanti aa lagu gelinaa. Wallaahi 5 daqiiqaa ka dhignay, mujeedin saasaa loo xarbinayo. Saas waa soo jiidn, waa aruurin, waa gelin. Waxaa ka rabtiin horta. Calaa kulli haal fadhigeena saas waa. Shaqada dhan maanta fadhigu ku saabsan yahay, videogan fadhiga le waay. Yaa marka dambena soo baxay idinka arki doontiin insha Allah. Marka fadhigan maanta waa loo taliyaan ku dhahay, maanta maahane, videogan isbuuc ka hor waay, haddaa idin soo dhigo ka sheekeehe, isbuuc ka hor waay. Marka sasaa u shaqeynay fadhigeena, waa kala kacsanay, waa la hagaajiyey, sasaa ula xarbinay, waa la dagaalanay ani gabdhaheyga. Yaa ani xabsa quraxa ka shaqeynay.
Halkaasa laba qof, hal qof maba sameyn karo because laba qof uu u baahan yahay. Waa ku taagsane, waa isku aruurine. Sinyeerka inuu kaa go'o ma fiicna, hadduu kaa go'o hadda khasaaro maho. Marka saasa iskugu keenay, xoogaa loo baahan yahay, xoog. Maasha Allah, Ilaah xoog hanoo barakeeyo. Waxaaga adaa quruxsan kara, waxaaga adaa ilaalsan karo. Waa kaasa 5 sano hadda kadib haddaa ilaalisid waa kuu oolaa. Waxaa dhahay lacagtii aa kusoo gaday aa ogtahay mogtahay inaa ka dhalaalisid waay dhowrkoo sano aa kusoo moodid. Marka maasha Allah, waa kaasaa ka sheekay bal quruxdiisa, nadaafadda lagama hadli kara, mana laga sheekeyn kara soo u qurxoon yahay. Alxamdulilah, saasaa u hagaajinay wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga gabdhaheyga marka codsigeyga walaalayaal oo ii tixgeliya, channelkan kor u qaada, yaa kor ha loo qaado, maasha Allah. Insha Allah kulligoodaa soo gelinoynaa. Hadda kii weynaayo waa mujeedan, kii weynaa haddana gelinoynaa. Waxaan ku dhahay meesha shaqaha sharaf leh, shaxaada eble. Marka dhahay been ma asina waa dhameyn already. Waa kaasa, wixii dhan waa diyaarin, ma fahanteen? Saasaa loo diyaariyay, alxamdulilah. Marka saanaa loo shaqaystay walaalayaal, idinkana saan u shaqaysta. Yaa feeraha ka tugnaa ku dhahay. Kan horta kii weynaayo waay, bisinka kii weynaayo rafaad iyo silac. Yaa waa ujeediin, halaa rafaad laga maro, waa laisku keenaa suufka iyo wixii dhan laisku. Haddii kale sinyeerkaa kaa go-aa, haddaa saa sameyna sinyeerkaa kaa go-aayo. Marka waa kaasa, alxamdulilah, Ilaah wuu noo fududeeyey. Yaa Ilaah wuu noo fududeeyey. Alaa kulli xaal waa shaqaysane. Maxaan dhahay haddana shantoo bilood mala bixinaa dhasaan le loo tirtiraa bis waay. Maxaa feeri jab waaye saan. Markaas hadda fadhigii oo qalalay oo nadiif ee mid walba meeshiisaa lagu celinayaa. Yaa saasaa loo sasaarayaa. Waa kaasaa, ka sheekey bal, cad ma aho, nadiif ma aho? Yaa kasoo hadla bal, maasha Allah. Kuwaan horta khasaalada le lagu dhaqay, laakiin kor le tirtirnimaho geliska le bes wax yarna dhibe. Marka waa kaasaa, maalin maalin waxaa waaye gurigaa lagu kacaya. Wallaahi naagta hadday joogto saa ma igu nadiifin lahayn bacaawd, anaaba ka fiican ba, anaa shaqaystay. Asxaabi, qabqac hadaa maqasheen, guri nagu dheganaa la dhisooyaa, raali noqda. Codaa in soo gaara umaleynaa, ani waa maqlooya mugo idinka nasiibkiina. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid walba meeshiisaa ku celinay. Kan laba xabo wataa, kan kalena hal xabo dheer, kuwa kalena labada gees geeska. Seven seat waa fadhigeyga. Yaa markaasaa dhinaca ugedi, saa ugedi, waa saxooya, maasha Allah. Mar marwo iska dheh, marwo iska dheh. Kana meeshiisa dalaqsi dalaq dam waay. Waa kana sheekada way dhamaatay. Yaa waa isku dhamaatay, alxamdulilah. Warmaa galey noqona, waa daal walaale, walaalayaalow dheh. Hadda roogay guduudka iyo daahmankay guduudkaa soo xirtay dhac. Fadhiga dhan waxaa laga dhigay wada guduud, yaa wada guduud waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas waaye, iska fiir wixii fool bilaay roogaana, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Wallaahi originalkiisa haddaa soo gataa jug makaa dhahay, markaa dhaqatid ba usee waa loo maleynaa. Daahminkan walaashay macaan ah Holan iiga keenta, Ilaahay jannatul firdows Allaha geeyo, igu soo duceey walaashay. Marna hooyaday camal waaye, wallaahi adduunka ugu jeclahay. Daahamankan quruxda badan from Holan ka imaadeen iyo roogaas guduudka ani aan haysto isku soo baxeen ku dhahay. War cadaan iyo guduud saas iskugu soo baxayan. Yaa bahalka derbi ku dhegsan hataa markii guduudka la dhigo soo saaray, saa u dhahay kan waa iska bedelaa, mid kale soo gadanaa, saa u dhahay. Guduudka markaan geliyey quruxuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa isleeyihiin, ujeediin. Daahmankan ka sheekay bal, war iga soo siiya. Alxamdulillah, guriga saas u dhilaalooya. Iska fiir wixii fool bilaayo waa. Yaa maasha Allah, alxamdulilah. Nadaafa nusal iimaan marka dhaha beema. Fadhigaa quruxso, waxaa quruxso, waxaa hagaajiso. Yaa kaale iska arag. Labada barkanoo gudguduud ii taalina waa gashtay. Marka saa ujeedin hadda xilliga uunsiga waaye, fadhiga la carfinaayo. Kaale iska arag, ay gaabo way shaqaysatay, wallaahi bilaahi. Yaa gabar haddii gacal kaa galaayo, ha gaabanaata ha gaduudanaata aldhaabo. Yaa ma gaduudini, laakiin waa gaabanaya, saasa u dhawaya. Heesta anaa liigu talagalay, mafaatin cadaana suuqa taala haddii loo baahday hadda ma rabnee. Halkaas alxamdulilah. Yaa maasha Allah, waa iska baashaalooya, ma waxaan sheegoyo hataa. Yaa heesta waxaa ii shidnay markii hore, way saas camal ii shidneed. Marka video waa dhamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.